Xasiba ma waxay maleeyeen annaasu dadkii an yutrakuu in laga tegayo. Xadiidka saxiixa nabigana ka sugan sal lay slam, nabigu wuxuu leeyahay: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka ugu imtixaan adag dadka waa nebiyada, uma asaalixuuna, dadka suusuuban baa ku xiga, uma alamhalu faalamhal, sida loo kala fiican yahay, ninba ninkuu xagga iimaanka kaga fiican yahay waa ka imtixaan badan yahay. Saasuu nabigu uri sal lay waslam. Yani wuxuu yubtala arajulu calaa xasabi diinihi, fain kana fii diinihi salaabatun ziida lahu fi lbala. Ruuxa waxaa la imtixaani kolba qiyaasta iyo qadarka iimaankiisu yahay. Haddii diintiisu iyo iimaankiisu ay adag tahay, imtixaanka waa loo siyaadinaya ilaa iimaankii laga salgaadho. Saas way macnaha. Hadduu iimaankiisu iska daciif daciif yahayna, imtixaanaadka inaan aada loogu adkaynin baa laga yaaba. Inagu cagsa daalikaan u haysana. Midkii carruurta laga galay oo caafimaadka laga galay oo nolosha laga galay oo meel wal oo xoolaha laga galay, waxaan leenahay wallahi kan waa la nacay, waa la nacay, kan malaha Ilaahay ma rabo. Kiisaa loo galay wuxuu wallahi aniga laimaba doonahayo, alla sho maxaa cadaab ii dambeeya. War saas ma ah, saas maaha. Imtixaankani wuxuu daliil u yahay ruuxan iimaankiisuu daliil u yahay. Ma aha in la nacay, in la tuurayna ma aha. Imtixaankan haddii Ilaahay sugnaansho inaad ku sugnaato kuu qadaraayay, waxay kutusaysaa iimaankaagay kutusaysaa. Qiyaasta kolba iimaankaagu yahay buu imtixaankuna la ekaanaya. Saasuu nabigeenu leeyahay salawatu rabbi wasalamu aleyh. Saas macana. Amaa haddii aaman lagu imtixaanayn oo farahaba lagaa qaadaba, maaha dembigaad gashay in lagu moog yahay, meel baa lagula sugaya. Waa ka nabigeena sal lay slam hadda korsaan idin sheegay, yani xadiiska uu Ibnu Xibbaan soo saaray, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey. Ha, nin baa nabigu yimi sal lay slam, acraabi ah. Markaasuu nabigu yuri sal lay slam: Ummu Mildam ma taqaanaa bui? Ummu Mildam. Markaasuu Ummu Mildam ma aqaano. Weligaa qandha ma ku qabatay bui? Weligay ma qandhanin bui. Madax xanuun weligaa ma kugu dhacay bui? Waa nin reer baadiya. Weligaa xataa madaxa laygama qabanin bui. Nabigu wuxu yuri sal lay slam: ninkii jecel nin ahlu naara inuu arkow, ninkaa fiiri buu nabi uri sal lay slam. Limaada? Lianna wixiisii meel baa lala sugaya, waa loo kaydinaya, soo ma? Madax xanuunkan dembi baa lagugu dhaafaya, qandhada dembi baa lagu dhaafaya, carruurta la galay dembi baa lagugu dhaafaya, darajaa lagugu koryeelaya, masaa'ib kugu soo socotay baa lagaaga dafcinaya. Ma aha saad moodeen ma ahee, kan masaa'ibtu ay daashatay laakiin sabirka Ilahay waafajiyey, kaasuu Ilahay jecelaya subxana wa tacala. Saas waa inaan saa ufahno. Axasiba annaasu, dadkii ma waxay maleeyeen, an yutrakuu in laga tegayo, an yaquuluu inay dhaheen darteed aamanaa waan rumayn, walxaal hum iyaga laa yuftanuuna aan la imtixaanaynin, iyagoon la imtixaanaynin saa in loo dayn oo aamanaa base lagu dayn miyay moodayaan? Walaqad fatannaa, xaqiiqa waan imtixaanay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey baanu imtixaanay, wax soo jiray bay ahayd. Falayaclamanna, walle wuu ogaanoo wuu ogaan, Allahu alle aladiina kuwa sadaquu run sheegay oo iimaanku dhab ka yahay, walayaclamanna wuu ogaan oo wuu ogaan alkaadibiina kuwa beenta sheegay. Am amase xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya alsayi'aati xumaanyaalka an yasbiquunaa inay naga badinayaan, naga hormarayaan oo naga baxsanayaan. Saa'a waxaa xumaaday ma yaxkumuuna waxay xukumayaan. Man ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allahi alla la kulankiisa, fa ina ajalallahi alla ajashiisii wakhtigii uu qabtay la'aatin mid imaanaya wey. Wa huwa alle assamiicu midka maqalka badan wey, alcaliimu ogaanshaha badan. Waman jaahada ruuxii jihaada, fa inamaa yujaahidu wuu un jihaadi, linafsihi naftiisa unbuu u jihaadaya. Ina Allaha alle lahaniyun midkii deeqtoon wey cani ilcaalamiina uunka midkii ka deeqtoon wey alle subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa addoonkii runta sheegaya la garay, kii aamanaa markuu lahaa beenta sheegaya ama iimaankaba aan soo helin geline gaalnimada ku adkaysta, kaasina fakan maayo. Haddaad iimaanka soo gasho, yani waxaa la sheegayaa dad baa laga yaabaa inay u qaataan oo yidhaahdaanba war meeshan iimaanka hadduuba imtixaanba dhex yaallaba, iimaankaba soo in layskagaba tagaba maaha, meeshan imtixaankaba maxaa ku gelinhayaba laysku imtixaanayo. Taasaa waxa weeye haddaad iimaankii ka tagtana kuu daran, ood gaalnimo qayaxan aad qaadato, ood iimaankiiba uga cararto, yaan lagu imtixaanin, fakan mayse. Am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'aati an yasbiquuna, xoogna ku fakan mayse, xeeladna ku fakan mayse, meelna ku baxsan mayse. Marka iimaanka imtixaankiisa baad ajir ku heli, sawaabna ku heli, naciim iyo barwaaqana ku gaadhiye. Kollay waa la imtixaanan yahay, imtixaanka iimaanka u adkayso. Haddaad ka carartana fakan maysid oo imtixaankii meelna uga fakan maysid. Haddaad gaal tahay xataa miyaan lagu imtixaanayn? Imtixaankii ma ka baxsanaysa? Maya, fakan maysid. Saasaa laga wada. Am xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanyaalka kuwa samaynaya ma waxay malaynayaan an yasbiquunaa inay naga baxsanayaan oo naga badinayaan.
Naga hormarayaan oo ay awood xoog ama xeelad ku baxsanayaan. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Sabirkaagii iyo adkaysigii aad u yeelatay imtixaanka abaal baad sugaysaa, soo maaha? Abaalkii ha sugi waayen, waqtigiisii waa soo socdaay. Waat man ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa, oo sidaa iimaanka ugu sabray oo dhibaatooyinka soo gaadhaya ugu sabray, rajo uu qabo iyo la kulan iyo thawaab uu sugayo, fa ina ajalallahi, ilaahay ajashiisii muddadii uu qabtay, la aatin midii imaanaysa wey. Ha sugi waayine adkayso. Wa huwa alle assamiicu midka maqalka badan wey, alcaliimu ogaanshaha badan. Maxaa taa xiga? Sabirkaasi waxaad ku heli kartaa inaad dadaal iyo dagaal gasho oo naf iyo shaydaan iyo adduunyo la dagaalanto, taa unbaad ku gaadhi kartaa. Tiina waad waman jaahada ruuxii jihaada naftiisa iyo shaydaan la jihaada iyo wixii iimaankaa ka leexinay, fa inamaa yujaahidu wuu un jihaadi linafsihi, naftiisa unbuu jihaadi, naftiisa unbay usoo noqoni faa'iidaduu ka helo, cid kale oo la qaybsanaysa ma jirto. Ama ilaahay uma baahna, waxbana ka heli maayo, mulkigiisana wax ku kordhin maayo. Maxaa yeelay ina allaha alle la haniyun midkii maarmo oo ka deeqtooma wey, cani ilcaalamiina uunka oo dhan buu ka deeqtoomaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.